Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaashi wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deera Dile iyo gudoomiyaha gobolka Bari Shahdoon Caliyare ayaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee gobolka.
Madaxweyne, kusoo dhowo magaalada Boosaaso. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi karim, inaan nala ciidi doonto oo aan nala joogi doonto ciidihii iyo ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa, insha Allah, in Axadda, insha Allah, la ciido. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, nagala qayb qaadatid ciidka iyo farxaddaas iyo tamaashaadka reer Boosaasood.
Guud ahaan gobolku waa nabad wey, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawo gobolka Bari.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo madaxtooyada kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay mid salka ku haya sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaana xaaladda abaaraha iyo ammaanka.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd oo runtii aad iyo aad qiimaa u lahayd oo naloo sameeyey aniga waftigayga, iyadoo Rabadaana oo weliba maalmihii u dambeeyey ah runtii, oo aan ogahay in maxay tahay ay kulushahay, abaara jiraan. Abaabulkaa la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Waxaa ammaanta la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safarkii, waa kormeerkii caadiga ahaa ee dowladdu ay samayn jirtay. Insha Allah waan idinla joogi doonaa saad codsateen, waan idinla ciidi doonaa haddii Alla yidhi. Halkaan ku ciidi doonaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waa suuraysan doonaa, maxay ay tahay, hoos baynu isugu daadegi doonaa haddii Alla yidhi. Waa idin mahad celinayaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaashi wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deera Dile iyo gudoomiyaha gobolka Bari Shahdoon Caliyare ayaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee gobolka.
Madaxweyne, kusoo dhowo magaalada Boosaaso. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi karim, inaan nala ciidi doonto oo aan nala joogi doonto ciidihii iyo ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa, insha Allah, in Axadda, insha Allah, la ciido. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, nagala qayb qaadatid ciidka iyo farxaddaas iyo tamaashaadka reer Boosaasood.
Guud ahaan gobolku waa nabad wey, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawo gobolka Bari.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo madaxtooyada kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay mid salka ku haya sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaana xaaladda abaaraha iyo ammaanka.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd oo runtii aad iyo aad qiimaa u lahayd oo naloo sameeyey aniga waftigayga, iyadoo Rabadaana oo weliba maalmihii u dambeeyey ah runtii, oo aan ogahay in maxay tahay ay kulushahay, Abaara jiraan, abaabulkaa la sameeyey aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Waxaa ammaanta la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safarkii, waa kormeerkii caadiga ahaa ee dowladdu ay samayn jirtay. Insha Allah waan idinla joogi doonaa saad codsateen, waan idinla ciidi doonaa haddii Alla yidhi. Halkaan aan ku ciidi doonaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waa iswaraysan doonaa, maxay ay tahay, hoos baynu isugu daadegi doonaa haddii Alla yidhi. Waa idin mahad celinayaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Deera Dile iyo gudoomiyaha gobolka Bari Shahdoon Caliyare ayaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee gobolka.
Madaxweyne, kusoo dhowo magaalada Boosaaso. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaa nala ciidi doonto oo nala joogi doonto ciidihii iyo ciid baa nagu soo haya fooda. Waxaa la filayaa insha Allah in Axadda insha Allah la ciido. Waxaan rajaynaynaa insha Allah nagala qayb qaadatid ciidka iyo farxaddaas iyo tamaashaadka reer Boosaasood.
Guud ahaan gobolku waa nabad wey, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawo gobolka Bari.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo madaxtooyada kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay mid salka ku haya sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaana xaaladda abaaraha iyo ammaanka.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd oo runtii aad iyo aad qiimaa u lahayd oo naloo sameeyey aniga waftigayga, iyadoo Rabadaana oo weliba maalmihii u dambeeyey ah runtii, oo aan ogahay in maxay tahay ay kulushahay, abaara jiraan. Abaabulkaa la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Waxaa ammaanta la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba. Waa safarkii, waa kormeerkii caadiga ahaa ee dowladdu ay samayn jirtay. Insha Allah waan idinla joogi doonaa saad codsateen, waan idinla ciidi doonaa haddii Alla yidhi. Halkaan aan ku ciidi doonaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waa iswaraysan doonaa, maxay ay tahay, hoos baynu isugu daadegi doonaa haddii Alla yidhi. Waa idin mahad celinayaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.